Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta idin wada inantaa quruxda badan aad arkaysaan ee qosolka wanaagsan ee xijaaban ee diintu ka muuqata Islaamka, maasha Allah. Hello.
Hi.
What's your name?
Aisha.
Caisha, maasha Allah, tabaaraka Allah, Caisha.
Yes.
Wow, magaceedu waa Caisha, waa inan ehludiina. Dharkay xidhanta iyo magaceeda iyo wejigeedu waa isleeyihiin. Caisha waxyaaba badan baynu ka waraysan doonaa. Caasho inay ka naagi imaanla sida hablaheenoo kale oo ragga lacag ku raaca iyo inay qofka cada tahay baynu weydiinanaa, iyo inay sidoo kale nin Soomaaliya rabto. Caisha.
Yes.
Boleh saya nanya?
Boleh.
Yang saya mau nanya itu, kalau misalnya Aisyah itu milih cowok yang udah punya harta, udah punya rumah, udah punya mobil, atau yang sederhana pun nggak apa-apa?
Sederhana, yang penting karakternya yang paling utama.
Waxay ku leedahay ninaan waxba haysan waa raaci lahaa bay ku leedahay, ninka adduunku ma raacan iyo guriga gaadhay waa la helaa bay ku leedahay, laakiin dhaqan baan ku raacay, inuu dhaqan wanaagsan, character ya, adab, adab.
Yes, benar.
Adab bay dhahaan, adab ya.
Ya, benar ya.
Ah, waa runtaa bay ku tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagtaas way diiday inay nin adduun ku raacdo. Hableena Soomaaliyeed oo cashar intaas ay idiin noqoto, waa wallahi waa ka daacad, way helduun. Sababta ku diiday weydiin, kenapa nggak milih?
Karena harta bisa dicari, namun karakter yang baik itu susah ditemukan dan itu sudah mendarah daging di dalam diri kita. Jadi, menurut saya, karakter itu tidak diperjualbelikan seperti harta.
Waxay ku leedahay lacag waa la wada samayn karaa, waa la wada raadin karaa, waa la wada heli karaa, laakiinse dhaqan wanaagsan qofna lama heli karo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jadi milih dhanka waxay meherkana weydiinaynaa, milih cowok yang seperti kayak mana?
Yang sederhana, namun mempunyai tujuan dalam hidupnya yang berjalan.
Nin nolosha mustaqbalka leh. Terus waa ku jaray, sorry.
Ya, intinya dia punya tujuan, yang paling utama itu segi karakter yang baik.
Ninka waxaan ku xulan lahaa dhaqan wanaagsan iyo inuu waxa weye mustaqbal leeyahay, nin mustaqbal leh. Gabadha nin mustaqbal loo ay ku daba fiishay rabta. Oh, itu aja.
Yes, benar.
Kalau misalnya nengok dari si apa seperti kayak enggak yang harus sholat?
Oh, harus dong, karena kan itu bekal akhirat.
Bakal aakhirad. Waxaan ku nin salaada tukada ma rabtid miya? Waxay kula waa aakhiradeedi dhammaado, waa khasab bay kula, waa aakhiradeedi dhammayd. Jadi gitu ya.
Benar.
Waxaan dhahay nin ajaanib ah udah punya cowok?
Sudah.
Single? No.
Masih pacaran.
Ah, inantan waxa weeye xiriir bay leedahay, masih pacaran ya, tapi belum nikah. Kapan rencana mau nikah?
Tahun depan.
Tahun depan, sanadka dambe ay guursanaysaa. U soo duceeya, ducaa, ducaa, biar dia cepat nikah kakak ini.
Amin, amin.
Oke. Terima kasih banyak ya. Say bye bye.